Sanduuqa horumarinta Somalilandna SDF waxaan leeyahay horta cadaaladda guddida sanduuqa ku haysa, gacanta ku haysa, ilaa iyo intii sanduuqaa la sameeyey cadaalad darri gacanta ku haysay. Waxaana uun qalinku u janjeeray gobollada galbeedka. Waxaan maalin dhowta maqlayay garoonka Somaliland Hargeysa waxa xidhay Ceeryaabo, dayuuraddii soo fadhiisa weyday. Maxay gobollada garoonada bariga Ceeryaabada u xidhi weyday? Waa cadaalad daraan leeyahay. Xitaa ceeryaamadaas waxaan leeyahay waa cadaalad darro ayay ku xidha ka dhacday. Waxaa leeyahay gobollada Somaliland ha loo cadaalad sameeyo. Waxaa arkaysaan Burco oo macaasimadii labaada waxa la sheegay shan, waxaa nin noolow ku laaban. Waa la yaab, waa halkii Somaliland laga ukumay ee laga aasaasay waxay shan baa la, waana caasimadii labaad, waana xaruntii ganacsiga xoolaha. Ma waxaa la qirayaa kaftankii ahaa bari lacag kama soo baxdo? Ha, taasaa la caddeeyey, guddu taasay caddaystay inaan bari lacag ka iman oo gabadu lacagta laga helo. Waxaan leenahay gobollada bariga waradaad waa bartamay Somaliland. Waxaan leenahay maayirada gobollada barigu iyo xildhibaanadoodu shir deg deg ah isugu yimaado ay kaga talinaya aayaha gobollada bariga oo dadkooda ay ugu sheegaya waxa dhacay, cadaalad jirta. Annagu haddaanu nahay gobolka Saraar waxaanu ka farcanay meesha dee Sool sagaalkii weligayo siduu lacagtaa la qeybiyey weli Cayna wax loogama siin, weli lagama siin. Sagaal bay heshay, sagaalkii ilaa iyo haddadaa 0.5 baa leedahay lama odhan. Xagee ku maqantay xuquuqdeedii? Yaa u maqan? Yay ku maqan tahay? Yaa la raaciyey? Yaa ka jawaabay? Yaa loo gudud? Yaa u dhiibtay? Yaa wakiil uga dhigta? Ma barasaabka gobolka Soobaa looga dhigay mise maayirka mise guddida gacanta weli ku hayso aan weli sheegin? Waxaan leeyahay taan hala caddeeyo. Waxaan leeyahay waan ku qoraya oo ku celinaya ummadda waxaa deeqda cadaalad. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa oo aan u soo jeedinaya raggii doortaan, dadkii doortaan nahay, inuu cadaaladda hoos u eego, inkastoo isagu aanu qalinka hayn oo guddi u xil saaray, laakiin inuu dabagal ku sameeyo waajib. Waxaan leenahayna gobollada bari cid u maqani ma jirto aan Ilaahay ahayn. Golayaasha deegay maayiraduna ha kaceen, shir degdeg ha qabteen. Burcana waxaan leeyahay xaqiina dee Ilaah baa soo saaraya, laakiin ha xanaaqina, waa xanaaqdaan, xaqiina xanaaqa isku waasinina, laakiin aan tashano. Maayirada barigana waxaan leenahay gobol deg deg shir ha isku qabteen, ama Ceerigaaba ha lagu qabto, ama Burco ha lagu qabto, ama Caynaba ha lagu qabto, ama Sool ha lagu qabto, ha laisu yimaado. Waa baaq, xildhibaan baan ahay, dadka oo dhan waan ka turjumaya, afkay waa lay doortay. Xadkaygu xildhibaanadeedu maanta marka xuquuqda la waayo kuma koobna degmada Caynabo, bari oo dhan ba ku kooban yahay.